Kulanti wanaagsan idilkiinba, halkan waa shabakada Raxanreeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idin hayno. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bishii lixaad 2024. Aynu ku horeyna ee khilaaf hor leh ayaa soo shaacbaxay, kaasoo u dhexeeya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha dowlada federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkan ayaa ka dhashay ciidamada madaxweynaha Koonfur Galbeed ee ka bixitaanka ciidanka Itoobiya oo qeyb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Xogo hordhaca oo helaysa Raxanreeb ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh iyo Laftagareen ay yeelan doonaan shir dhanka telefoonka ah oo iga wada hadlayaan xaalada soo korortay. Lafta Gareen ayaa u arkay ciidamada Itoobiya awood weyn oo ka hortaagan kooxda Al-Shabaab, iyagoo markaasi ilaaliya xarumaha muhiimka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. La taliyaha amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Macalin ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Itoobiya ee dalka ka baxayaan dhammaadka bisha Diseembar ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2024. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumana waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo aqoon-yahanka SSC Khaatumo ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxa uu kasoo qeybgalay Garaad Jaamac Garaad Cali, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdilaahi Cali Xirsi Timcade, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Xildhibaan Cabdilaahi Bidhaan Warsame, xildhibaanada heer federaal ee ku matala SSC Khaatumo, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda SSC Khaatumo. Kulanka oo isxog wareysi xaalada guud ee Soomaaliya iyo gaar ahaan deegaanada SSC Khaatumo ahaa ayaa kusoo dhamaaday guul iyo is-afgarad. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa in muddaha ku sugan magaalada Muqdisho uu ka wado kulamo gooni gooni ah oo looga hadlayo xaalada deegaanadaasi. Ciidamada amniga dowlad goboleedka Puntland oo magaalada Boosaaso ka fuliyey howlgal looga hortagayo falalka amni darro ee ka dhaca magaaladaasi. Sida ay sheegeen saraakiisha, howlgalka ayaa ahaa mid lagu xoojinayo amniga magaalada, waxaana lagu soo qabqabtay xubno lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Ujeedka howlgalka ayaa ahaa raadraaca tuhmanayaasha lagu soo qabtay oo la aaminsan yahay in Daacish ay u qaabilsan yihiin hanjabaada ganacsatada deegaanka. Ciidanka ayaana ku guuleystay inay soo qabtaan saddex qof oo looga shakisan yahay kulug lahaanshiyaha falalka guracan ee ka dhaca magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay xoojisay howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish iyo Al-Shabaab ee ku sugan qeybo kamid ah deegaanada maamulka Puntland sida dhulka buuraha Galgala. Dhanka kalena, Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa markii ugu horeysay war-saxaafadeed kasoo saaray shir dhanka telefoonka ah oo dhexmaray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Blinken. Warka Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen xiisada siyaasadeed ee ka jirta gobolka, wax kastana lagu dhameeyo wadahadal. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa la hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka wada hadleen danaha amniga ee Geeska Afrika oo ay kamid tahay in la yareeyo xiisadaha gobolka, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay Aqalka Cad. Wada xiriirka dhanka telefoonka ee dhexmaray Antony Blinken iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinacyadu ay kaga wada hadleen howlaha gobolka. Mareykanka ayaana madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay inuu awooda saaro la dagaalanka argagixisada, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdishona Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kulan la xisaabtan iyo dardargelin shaqo la yeeshay heerka kala duwan ee maamulada degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasada gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yaboon. Duqa magaalada Muqdisho warbixin la xiriirta horumarada iyo caqabadaha dhinaca shaqooyinka ka dhageystay qeybo kala duwan ee maamulada degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kula dardaarmay dardargelinta adeegyada loo hayo bulshada, la dagaalanka maandooriyaha, anshax xumada nadaafada iyo in laga fogaado musuqa. Haddaynu eegno markana Koonfur Afrika, natiijada doorashada ee Koonfur Afrika ayaa lagu dhawaaqay, iyadoo xisbiga uu mar hogaamin jiray Nelson Mandela ee ANC uu lumiyey aqlabiyadii baarlamaanka dalkaasi, uu helay 159 kursi marka la eego tirada guud ee kuraasta loo tartamayay oo dhan 400 oo kursi. Waa natiijadii doorashadii ugu xumeyd ee xisbiga ANC tan iyo markii uu dhammaaday midabta koorka muddo 30 sano laga joogo, inkastoo uu ilaa iyo hadda haysto kuraasta uga badan. Madaxweynaha talada haya ayaa inkastoo uu xisbigiisa ANC uu lumiyey aqlabiyadda baarlamaanka, haddana waxa uu natiijada kasoo baxday doorashada ku tilmaamay mid guul ah dimuqraadiyadda Koonfur Afrika. Natiijada doorashada ayaa waxaa soo afjaray 30 sano oo uu hogaaminta siyaasadda ee Koonfur Afrika keli ku ahaa xisbiga ANC. Shanka dowladda Iiraan ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee Iiraan Maxamuud Axmed uu isagu diiwaangeliyey inuu u tartamo doorashada madaxtinimada ee dalkaasi ka dhacaysa 28-da Juun, kadib geeradii madaxweynihii hore Iiraan Ibrahim Raisi oo ku dhintay shil diyaaradeed bishii hore. Axmed oo horey uga tirsanaan jiray ilaalada kacaanka Iiraan ayaa markii ugu horeysay loo doortay madaxweynaha Iiraan 2005-tii, isaga oo kadibna xilka isaga degay markii uu dhammaaday muddo xileedkiisii sanadkii 2013. Golaha ilaalada ayaa ka mamnuucay inuu ka qayb galo doorashadii 2017-dii, sanad kadib markii hogaamiyihii sare ee Ayatollah Cali uu uga digay inuu ka qaybgalis doorasho aan ahayn mid ay ku jirto danta dalka iyo isagaba. Waanaga intaa daawadayaal wararkii aad kala socoteen Raxan Reeb. Anigoo Anfaacadin Cabdi ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.